Musharaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo soo gaadhay gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Ceel Bilcile iyo Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Markii ay soo gaadhay wafdigu magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaasha isbedel doonka ah oo ku gaashaana astaanta xisbiga luulayana caleemo qoyan kaga hortegay duleedka bari ee magaalada Oodweyne, waxaanay socod luga kusoo galbiyeen shaaracyada iyo jidadka kala duwan ee magaalada. Wafdigan oo ay baalla socdeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh ayaa loo soo galbiyey madal boqoran oo loogu talagalay inay wafdigu kala hadlaan taageerayaashooda sida diiran ugu soo dhoweeyey deegaamada gobolka Daadmadheedh. Waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh, madax dhaqameedka gobolka iyo madax la socotay wafdigii uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani.
Mudane musharax weyne, adigiyo wafdigaagan ballaadhanba waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolkii Daadmadheedh. Dadka ku nool Daadmadheedh dhammaantood waxay codka, muruqa iyo maalkooda u hayaan xisbiga Waddani, isla markaana ay heegan ugu yihiin.
13-ka Noofembar shacabka Daadmadheedh ee isbeddeldoonka waxay diyaar u yihiin doorasho madaxweyne dalka in laga qabto. Gaariyaa gabyoo yidhi: nin daweela leeyahay, dembi uu badh leeyahay, halka doonna leeyahay, asagay u daranto inuu daara ma oggola, daaraarka milil kale anna daysta ma oggoli, deebaaqda igu mudan.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, waa ninkii dhagaalaha wuxuu yidhi: waxaan ku garanayaa inaan gardarnahay, dadkoo dhan baa i soo eegaya. Muusew, dadkoo dhan baa ku soo eegaye, waxaannu u taagannahay doorasho.
Dastuurkii dalka iyo shuruucdii dalka Muuse wuu laalay, wuu iska tuuray. Wixii uu damcaa waa u sharci Muuse, wixii uu diidaana waa sharci darro. Waar miyaynu yeellaa?
Muusow, wakhtigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa, wuu kaa dhammaaday wakhtigii. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani waa la wada leeyahay, kii ka hadhow soo raac, hayaanka soo raaca.
Laakiin maan filaynin maanta Somaliland ayaa 30kii sannadoo jirtay halkii ay ka timid dib ugu noqotay, maan filayn.
Insha Allaahu tacaalaa, annagu halkan waxaannu diyaar u nahay inaannu wafdiga mawqifka uu leeyahay 13-ka Noofembar marka la gaadho, insha Allaahu tacaalaa, mawqifka uu qaato ayaannu kala mid nahay qadhaadh iyo macaanba.
Waxaan leenahay doorashaan diyaar u nahay. Haddii doorashadaas 13-ka Noofembar dhici weydo, xal siyaasadeedna la waayo, Muuse Biixi wakhtigiisii uu dastuurku siiyey saasuu ku dhammaaday, ha la ogaado.
Martiqaad waxaa kuugu filan sidanay muujeene, madaxweyne waxay doonayaan magacay yeeshane, adiguna muraadkaad lahayd maanta waad heliye.
Shacabka halkan joogaa ma oggola doorasho doorashada madaxweynaha ka soo horraysa. Warto sidaa maaha. Waxaynu diyaar u nahay waa doorashada madaxweynaha.
Waddanka Somaliland maanta doorashada iyo xusbiga Waddani buu diyaaru yahay. Waxay yeelaysaan fartaasaynu isbeddelka ku doonaynaa. Dalcaddii ugu dambaysay ayaynu maraynaa, god qudhaa ku hadho, godkana waannu ka saaraynaa dawladdaa jirta.
Waxaynu leenahay Muusow, ama meeraysa ama ha meeraysan, sanduuqa soo dhig, waynu tartamaynaa. Codkana waxaa helaya ciddii riyaadu shacab ee bulshadu wadato.
Waxaa inoo ballanaa go'aanka xisbigu qaato 13-ka Noofembar inaynu ku taageerno, isla berber taagno. Soo diyaaruma nihin?
Ummadda reer Somaliland waxay diyaar u tahay isbeddel doon. Xusbiga Waddani waa xusbiga koowaad ee diyaar u ah inuu hanto qarannimada Somaliland.
Maanta xukuumadda Kulmiye waynu isu ducaynaynaa, ishabaari mayno, laakiin waynu kala ambabaxaynaa ee reer Oodweyne diyaar mawyi.
Maalinta xisbigu imminka dhowaan Hargaysa lagu noqdo, talooyinkii la soo ururiyey oo dhan iyo maskaxdii la tuujiyey, maankii laysu geeyey, kelmaddii ka soo baxday buu xisbigu ku dhawaaqi doonaa.
Waddada Oodweyne la sheegaayo saddex jeer baa la dhagax dhigay, welina may dhaqaaqin. Waxaa loola meeraysanayaana ee loo dhisi kari waayeyna waa hagrasho ee kari waa maaha, laakiin innagaa kari doonna insha Allahu.
Gobolladii kale aanu soo marnay iyo magaalooyinkii kale aanu soo marnay way iscaddeeyeen. Reer Oodweyne iscaddeeyaan oo sidaa gobolladaa kale iyo degmooyinkaa kale iyo magaalooyinkaa kale Inuu Waddani haddii Laha yidhaaho guusha ka helo 100%.
Ciro waa nin dulqaad leh, waa nin la tashi leh, waa nin aan keligii taliye ahayn, waa nin doonaya inuu Somaliland mid ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gobolkan Daadmadheedh waa Waddani, Waddanina waa Daadmadheedh. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntaa qiimaha leh. Waxaannu u soconnay inaannu idinla tashanno oo marxaladda dalku galay aannu idinkala tashanno oo wax idin weyddiinno, waxna idinla socodsiinno. Farriintayadana labuun baa idiin sheegayaa. Horta waa naga war sugaysaan, go'aan baannu qaadan doonnaa. Go'aankaa inaad nagu raacdaan baan doonayna. Haddaad madheeno waa nagu taageertaan, waa nagu taageeraysaa, soo maaha?
Waxaannu maraynay gobollada dalka, waxaanu la kulmaynay taageerayaasha xisbiga, waxaannu u kuurgelaynay dareenkiinna siduu yahay. Waxaana tusteen jacaylkiinnii iyo shucuurtiinnii iyo dareenkiinnii. Aad baa ugu mahadsantihin. Waxaannu doonaynay inaannu tala ururinno, taladaasoo aynu kaga baxayno ama waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar oo ku eeg muddadii sharciga ahayd ee xukuumadda Muuse. Inta maalmood u hadhayna waa garanaysaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka Daadmadheedh inaa u diyaargarowdaan go'aan kasta oo uu xisbigu qaato 13-ka Noofembar kadib. Sow diyaar ma tihidin?
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaala adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.